Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo baajiyey furitaanka shirka kadib dalabyo xasaasi ah oo ay hordhigeen Madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay sababta uu weli u bilaaban la'yahay shirka Samareeb iyo qorshaha shirka. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka oo xog shirka ku aadan baxshay. Qodobada ugu adag ee horyaalla shirka Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya oo qorshe u degtay Puntland iyo Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaan xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirka Dhuusamareeb. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo si adag uga hadlay dilkii Jenaraal Galaal iyo qaraxyada Muqdisho. Jenaraal Indhacadde oo shaaciyey in Al-Shabaab aysan dilin Jenaraal Galaal iyo cidda lagu tuhunsan yahay dilkiisa oo uu soo bandhigay. Iyo guddiga khayraadka baarlamaanka federaalka oo ka hor yimid xilka qaadistii guddoomiyaha hay-adda batroolka dalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbacaha, 3da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey shirka ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaana waxa uu yahay shir wadatashi ah oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee khilaafka xooggan uu ka taagan yahay. Xalay abbaaro ee 4tii habeennimo waxaa lagu ballansanaa in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, balse arrintaasi ma dhicin, waxaana dib u dhac uu ku yimid shirkii xalayto la filayey in uu furmo. Dhammaan madaxda federaalka iyo inta badan kuwa maamul goboleedyada ayaa isugu tegay madaxtooyada Galmudug si loo furo shirka, balse cudurdaar ka yimid madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayuu u baaqday ee shirkii xalayto ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, Madaxweyne Qoorqoor ayaa fiidkii hore ee xalayto waxaa loo diray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni si furitaanka shirka ay qayb uga noqdaan, wuxuuna markaasi ku hormaray Qoorqoor Axmed Madoobe oo ka cagajiiday in uu aqbalo dalabka madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Sidoo kale Madaxweyne Saciid Deni ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu qaabilo Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo loo diray, wuxuuna u sheegay inuu daalan yahay. Labadan madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ka cagajiidaya in la furo shirkaasi iyadoo aan la isla fahmin amaba aan la isla meel dhigin arrinta matalaadda gobolka Banaadir iyo tan gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu dalbanayo in si deg deg ah loo xalliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan saxeexay sharci ka yimid baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, oo 13 kursi oo aqalka sare ah siinaya gobolka Banaadir, waxaana aad loo rumaysnaa in tani ay ka soo horjeesan doonto amaba ay ka soo horjeesan doonaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana muuqata in hadda taasi ay dhacday. Arrinta gobolka Banaadir ayaa khilaafka kusii daraysa midda gobolka Gedo oo horey u ahayd mid markaasi caqabadaha hortaagan ee heshiis in la gaaro iyadu qeyb weyn markaasi ka ahayd. Dhinaca kale, xukuumadda ee federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay ka hadashay sababta uu u baaqday ee shirka Dhuusamareeb ee markaasi la filayo in uu ka furmo magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo markaasi ee xalayto saq dhexe ee warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in shirka dib u dhac uu ku yimaado, islamar ahaantaana xalayto uu shirku furmi waayo. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in uu markaasi ee shirka qorshihiisu ahaa in 6dii maqribnimo ee xalayto uu shirku furmo, balse daal ay markaasi sheegteen dhinacyada ee Jubbaland iyo Puntland uu sabab u noqday in shirkaasi uu isagu markaasi furmo. Shirka ayaa waxa uu sheegay ee wasiirka warfaafinta in mar kale ee saakay uu furmayo, Waxaana warbaahinta uu la wadaagay macluumaadkii ugu dambeeyey kulankan, ayuuna markaasi sheegay in uu yahay kulan looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka warfaafinta waxa uu xusay in ay markaasi suurtagal tahay in maanta gelinka hore uu shirka si rasmi ah u furmo, balse ilawareedyo kala duwan oo aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo siyaasiyiin ayaa waxa ay markaasi sheegayaan inaysan suurtagal ahayn amaba aysan macquul ahayn in shirka maanta gelinka hore uu furmo, sababo la xiriira in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee Saciidan iyo Axmed Madoobe aysan weli markaasi la kulmin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantana ay wakhti qaadan karto in kulanka amaba shirkani uu si rasmi ah u furmo. Waxaana ilawareedyada aan ka helnay Dhuusamareeb ay inoo xaqiijinayaan in shirka laga yaabo inuu furmo gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa, sida markaasi dadkaasi ay inoo xaqiijiyeen, maadaama weli aysan is arkin madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, maadaama inta shirka uusan furmin la doonayo in kulamo gaargaar ah ay dhinacyada dhan wada qaataan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Wararka Dhuusamareeb ee ayaanu ku guda jirnaa iyo shirka halkaasi ka furmaye. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa ka furmaya shir looga arrinsanayo arrimaha doorashada Soomaaliya iyo muranka hareeyay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Filish. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu shaacay in shirkani looga arrinsan doono qodobadii lagu heshiiyey 17-dii Sebteembar 2020 iyo sidii loo fulin lahaa. Waxaana jiro arrimo isweydiin mudan oo dhinacyadu wataan. Qodobada ugu adag ee la isku hor markaasi fariisan doono ayaa waxa ayna markaasi kala wataan madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Gedo oo Axmed Madoobe doonayo in doorashadiisa uu maamulo, guddiyada doorashada gobolada waqooyi oo Cabdi Xaashi Cabdulaahi damacsan yahay maamulkooda, iyo qodobka mucaaradku ka walaacsan yahay ee ah xubnaha dowladda ka tirsan ee ku jira guddiyada doorashada. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in shirka lagu saleeyo keliya qodobadii lagu heshiiyey Sebteembar 2020, islamarkaana aan meesha la soo gelin arrinta gobolka Gedo oo sii xumaynaysa. Madaxweyne Farmaajona doonayo inuu yeesho maamulka xildhibaanada ka soo geli doona baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka kusoo kordha ee shirka Dhuusamareeb wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Iminkana madaxweynaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dilkii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku geeriyooday ee weerar dhowaan ka dhacay Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inay ka xun yihiin dadka lagu laynayo magaalada Muqdisho, isagoo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Galaal iyo dadkii kale ee la dilay. Madaxweynaha Somaliland ayaa bulshada Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka uga tacsiyadeeyey, isaga oo tilmaamay in Jenaraal Galaal uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka uga aqoonta badan arrimaha ciidanka. Waa hagaag ee Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa waxa uu qarxiyey tuhun ku saabsan cidda ka dambeysay dilka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho 31-kii bishii hore ee Janawari 2021. Yuusuf Indhacade ayaa su'aalo badan ka keenay qaabka wax uga dhaceen Hotel Afrik, wixii lagu arkay ee meydkii Jenaraal Galaal iyo waxa uu ka aaminsan yahay cidda geysatay dilka jenaraalka oo qalkiisa oo ka mid ahaa Hotel Afrik markaasi loogu tegay meydkiisa. Wuxuu sheegay in jenaraalka ay dishay hal xabad oo markaasi qadaadka ee dhinaca dambe looga dhuftay, taasina aysan suuragal ahayn qof dagaalamaya in gadaal laga toogtay. Wuxuuna intaas ku daray arrimo shaki badan ku abuuray oo ah xaaladii markaasi loogu tegay qolkii jenaraalku ku jiray. Waxa uu sheegay in dilka Jenaraal Galaal ku tuhunsan yahay ciidamada dowladda, taasina uu ku cadaadinayo amaba uu ku caddaynayo laba sabab: jananka iyo ninka Shabaabka ah ee watay bambada qol yar oo 2 mitir ayay ku wada jireen. Waxaa isweydiin leh sidee dad dagaalamaya hal qof ugu wada dhinteen, ayuu yidhi Yuusuf Indhacadde.
Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in sariirta ninka meydka ah ee Al-Shabaab lasoo dhigay lagu arkay faro dhiig leh oo cuskaday kuna sawiran sariirta, wuxuuna ku dooday in labada nin ee meydadka Al-Shabaab la soo qaaday oo meesha la geeyey qolka Jenaraal Galaal. Wuxuu qirtay in maleeshiyada Al-Shabaab markii ay galeen hoteelka ay toos u abbaareen qolka uu deganaa Jenaraal Galaal, dagaalka uu u dhex maray, wuxuuna markaasi intaas ku daray in Jenaraal Galaal uu u diyaarsanaa kuna markaasi hubaysnaa qori AK-47 iyo bambooyin, uuna aaminsan yahay in uu raggaas Al-Shabaab isagu dilay, sida uu yiri. Isaga oo ka hadlayay ee dagaalkii ay ciidamada dowladda ku galeen hoteelka ayuu caddeeyey in markaasi muddo markii aanay wax rasaasah dhicin mar keliya xabado la maqlay, kadibna ciidamadu sheegeen in qofkii u dambeeyey la dilay oo markaasi lagu yaacay hoteelka, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, guddiga khayraadka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay sharci darro ku tilmaameen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen, kaasi oo xilka looga qaaday kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guddiga ayaa qoraalkan ra-iisul wasaare Rooble ee uga dalbaday in baaritaan uu dib ugu noqdo, maadaama xilka guddoomiyaha looga qaaday shir ay yeesheen markaasi wasiirada 21-kii bishii Janaayo, taas oo ay ku tilmaameen tallaabo markaasi sharci darra, siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, waxaa faahfaahino laga helayaa dagaalo ee ka dhacay ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahaano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Beriire gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay markaasi ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.